Waxaan halkan uga tacsiideynaya walaalayaal, dadku waa dad wada dhasho, diin iyo deeri iyo magaasa wax way cambulaba wadaagee. Walaaladii reer Soomaaliya ma garanaysa, waan tacsiideynaya walaalayaal, aad baan uga xumay arrintaa, waa cambaarinaya walaalayaal. Ya geeridu waa xaq, laakiinse walaal sidaa wax u dhintay weligay ma arag. Alaankaa markii arrintaan arkay ilmadu waa la isku celin kari lahay walaalayaal. Soomaali yariisi miyaa sidaa loo galay? Maxaa idhiga si camal ya tolo xildhibaankii xumaaye joogi jiray meesha magaciisa muxuu ahaa? Xildhibaankii Kenya joogi jiray ee ogaadeen eena daba dhigtay berigii ilahaa Soomaali Soomaali nin Soomaaliyeed baana. Tolo arrinta muxuu iga hadli waayey walaal? Kenya miyuu ka baqaa? Miyuu ka baqaa? Ilaa muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheer gareeya. Horta Daarood iyo Hawiya may maqlayaan? Qodh iyo xerar hadday maqlaysaan haa ii soo qora. Waxaa la yidhahdaa raggu inay kafta karu ka sheegaan baa wacan. Gabaygu wuxuu ahaa niman niminkaa xistiyey xumihii waa yaab sooma hayn. Gabayga waa iga khaldaya walaalayaal. Muuqaalka inoo leegaree. Qoladii Kenya waxay caadi ugu dheeldheelayaan Soomaaliya. Reexa markaa waxaa ka maqli jiray waan ku dheeldheelaa baa ka maqli jiray, iyagaa caadi loogu dheeldheelay. Qoraalkan bay soo saareen Kenyadii, waxay yidhaahdeen waddamada Afrika oo dhami waddanka Kenya fiisa la'aan way ku iman karaan, weliba muwaadinka Afrika u dhashay, weliba 2 bilood oo bilaa fiisaana way sii joogi karaan, ilaa mooyaane laba waddan bay ka reebeen. Hadda hadalkaa u fiirso, waa arrin cambuuraysan oo macsaraysan, magaranaysa. Wuxuu ku yidhi waddamada Afrika marka la isku qaado dhammaantood bilaa fiisa way ku iman karaan waddanka Kenya, weliba markay yimaadaan shaksiga Afrika ka soo jeeda markuu yimaado 2 bilood oo bilaa fiisaaba kusii noolaan karaan, ilaa mooyaane waxaa laga reebay Afrika oo bilaa fiisaan ku iman kara Kenya, Libiya iyo Soomaaliya. Waa Libiya ka toobay inaga fog tahay, inaad ka reebto xitaa warba uma hayaane. Mar mid Libiyana waxaan ku idhi Kenya bilaa fiise fiisi weynii diido, waxay yidhahdeen leesh ma macna Kenya, waxaabay igu yidhahdeen Kenyaanka mafuulka la cunaaba way garanba waayeyba iyaga dhawaa dhibaato malaa ka reebe. Laakiin walaal Soomaaliyariisay, Soomaaliyariisay, maxaad uga reebteen walaalayaal fiisaa? Maxaa ku aragteen? Waa qalad. Meeyey xildhibaankii ummadda Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqi jiray, xildhibaan Faarax Macallin ya ee odhan jiray Soomaali Soomaali baa leh, dee fiisaha Kenyaba Soomaaliya iskale, maxaa kaa qaldan? Maxaad arrinta uga hadli weydo? Abaariyaaka masuurisaana mid ka cabsanaysa kama hadli karo. Ma ninka cimaamad yaroo waxaa ku xidhnaa la yidhi bixi, ma tii Yaasir Carafaad baa haar saar dhiyo ninka? Ma ninka markuu baarlamaanka gelayo loola jiray maryaha soo xidhan berri baa ka hadli kara? Anyway, Daaradii Hawiye waa salaamaya iyo Dig iyo Midhifle iyo dadkii kale meeshaa joogayba. Walaalayaal, waxaa jira Kenya Africa oo dhaba bilaafiso way ku iman kartaa, Kenya 2 biloodoo bilaafisaan way ku joogi kartaa, laakiin Soomaaliya ma iman karta yidhahdeen. Maxaa idinka meel yaalla? Maxaa idinka meel yaalla? Madaxweynihii Soomaaliya ee aan islahaa arrintaa uu ka hadlaya, iska daa inuu ka hadlee, isagii baa ceeb u dhimanaya. Caawa hadduu dhinto ceeb ugu dhimanaya. Waa kaa. Inna lillahi. Ma maqli jirtay shiinabahana waxaa laga hayaa meel kale, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad bixa. Bardhexayaase waxaan ogaa Soomaaliya oo ka qayb gashay shirkii umulisooyinka adduunka, sida gabadha looga umuriyo, gabadha ilmaha loogu soo jiido. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay dumarkii adduunka ka soo qayb galan garanaysa. Waxaa islaam fidhcelinaysa 12 qof baan dhalayoo si arxan daraaba layga soo jiiday aniga. Markaya waxaa lagu war helay dowladdii Soomaaliya oo raggeed maaha, hadda dumarkeed maaha, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhex fadhiya umulisooyinkii adduunka. Waraade ilaah waa nala ku dardari meesha maxaa ka qabanaya? Wallahi wallahi tii hore bik madaxweynihii Soomaaliya iska inuu ka hadlay iska daarintan Kenya ka dhacday, isagiiba wuxuu tabcaan la yahay Ceebta adduunka wuxuu ka qayb galay shirkaas. Madaxweyne kale oo shirkaa ka qayb galay ma jiro, keligii baa dhex fadhiya. Waxaa ku wehelinaya shirkaas oo kala soo qayb galay oo kula shirayay agaasi waddan kasta, agaasimihiisu soo diray, agaasime ku-xigeenkiisu soo diray, wasiir ku-xigeenkiisu soo diray. Waa kaa madaxweyne kasta wax madax weyn meesha keligii baa meesha jooga. Wallahi waa ka xumay wallahi. Maxaa isaga baa fiisa u baahan oo in meeshaa laga soo dhex saaro ay tahay? Ya so wax lala yaabo maha walaalayaal. Odaygii Faarax Macalin ee ummadda Soomaaliyeed Kenya u fadhiyay walaalayaal, iska daa inuu arrinta ka hadlee, isagii baa socon kari laba kaa. Ya waa lex dab taagan saa loo soconaya eeg xaaladii socotay walaalayaal. Ya ninki maxaa ku dhacay? Maxaa jiiray walaalayaal? Inkaartii Somaliland baa ifka uga soo baxday, maxaa ka qaldan? Ya nin daarooda buu ahaaya, maxaa saa ka dhigay? Ya saa loo soconaya lex dab taagan baad moodaa. Isagii baa fiise, muxuu fiise ka hadlaa? Fiisihii uu ku socon lahaa caadi ugu socon lahaa baanu ahayn. Cagiisa waa silcaya walaa, waa silcaya ninka, waa silcaya. Waxaan aada ugu qoslay bogga ay soo dhigtay Kenya magaalada qoraalkan komitiyadaas saabeeg reer Somaliland waa garaac. Ma fiisihii baa ka joojiseen? Ha dee, laakiinse walaalayaal mid baan xasuusinaya walaalayaal, nimanka fiise celiya ma jire, way soo lugeeyaan, xadkiina yar xidha waa nimanka xaasisa. Laakiinse mid baan sheegayaa, dalalka aan fiisalaan, dalalka fiisalaanta ku iman karaya Kenya, Somaliland xataa waa ka mid. Kaliya waxaa laga saaray qaaradda Africa Libya iyo Soomaaliya. Fahamtii? Haddii annaga aan naloo ogolayn si gaara naloo kusoo saar Somalilandna ya waa laga reebay. Fahamtii? Ya intaas waa iga kaftan iyo xaqiiqaha weeyaan. Insha Allah muuqaal baan anigii Cali Mahdi soo diyaarinaynaa, caawaan isku daynaa caawa kole xoogaa ka bacda inaan dubnaan rajaynaya. Muuqaalkaas waxaan kaga hadlaynaa arrimo badan oo aan waxba ka ogeyn oo labadeedana daadihinayna insha Allah. Waraysiyo weeyaan, may garatay? Muuqaalka la socda, muuqaalka inoo la gareeya. Dadyo waxaan arkayay isoo qorayay wargaad dowladdii hore ayaa lacag sii jirtay. Wallahi $1 may welgemaysa, $1 lacag wallahi weliga lacag kama qaado. Lacag haddaan doonayo wallahi been ku sheegi maayo, Soomaaliya ka xigtaa, been kuma sheegayo. Ya gebigeedaba inaan taa qaato waxaa iga xigtay in calan buluug oo uraya qaato oo weliba cadowga Somaliland bal ma ku in yaroo layli samayni tusaa waniyo waxa mawduucyada lacagta iska xidhaniyo waan u lacag sheegnay, waan u fiyus sheegnay. Laantan aad ka sheekeynaysa ruwaadaan adeerayaal nagala taga ruwaadda nima wax nimoodaysaa, ma bakeylaad nimoodaysa annaga waa ku sidee? Yaad nagu qaldaysaa? Maqalada lacag baa lagu siin jira, yaad nagu qaldaysaa? Ya adaa dadka naga baraadaro stupid baa tahay. Maxaa ahayniyo dadan u caydhowna baa kula lacag baa lagu siiyaa. War lacag meesha naga xigta oo naqanaan ma rabno ee qadiyad baan ku dagaalamaynaa. Haddaan madaxweynahan mucaaradina qabiil ahaan iyo sijaan u mucaaradi mayne, waa toosinu bay naga tahay. Khaladaada hore galana xoogaa mustaxana waa jecela, may garatay? Maanta u dambeysay muxuu magacaabay? Guddi buu magacaabay. Guddi maxay tahay? Maxay ka hadlay guddiga nabadgelyadu? Maxay tahay? Ya Laascaanood ma laba wadan Soomaaliya iyo Somaliland baa isku dilay mise laba boolood baa isku dilay? Bal nooga soo jawaab, adaan ku su'aalaynaa. Guddiga nabadgelyada ku leeyahy yaa la nabadaynaya? Hu cadow baana soo weeraray, soo hubaystee, waa ku sidee? Niyo eeg, dowladdeena iyana khalad ku taageeri, khaladna kaga soo jeesan, laakiin se waxay ku saxsantahay oo ku taageerayna, waxay qaldantahay oo kusoo jeedaa, may garateen? Hal mar iga cadhood maalinta kaa ka soo horjeesto, iga cadhood waxaad doortay caada qaataa tahay, lacag baad qaataa igu dheh. Laasaano kan u shaqaynaya naga dacee, naga xishood, meesha naga maxaa ka qaldanayo culimada ka xishood, maxaa ka qaldan? Aroo ku salaamaya.